Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada gudurkaroon: dhalinyarada ka socotay dalka Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD uga hayay tababar magaalada Jijiga ayaa loo soo jeediyey sooyaalkii taariikheed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ceel riiga ka hirgeliyey degmada Goljano ee gobolka Faafan. Qodobada kale ee daawadayaal waqti xaadirka naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa ugu darkaroon: xafiiska caafimaadka ee magaalada Addis Ababa ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo cudurada ka dhasha nadaafad darrada. Qodobadaas ayaa ahay daawadayaal waqti xaadirkan qodobada ugu darkaroonay war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Iminkana u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan mar kale. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo dhammaystiran. Dhalinyarada ka socotay dalka Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD ugu hayay tababar magaalada Jijiga ayaa loo soo jeediyey sooyaalkii taariikheed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Falada warkani iyo weriye Maxamed Axmed.
Dhallinyaradii laga soo kala xulay maamul goboleedyada uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya ee uu urur goboleedka IGAD magaalada Jigjiga ugu hayay tababarka ku saabsan ka hortagga marin habaabinta iyo kobcinta shaqa abuurka, dhallinyaradan oo la siinaya casharo la xidhiidha la dagaalanka fikradaha xagjirnimada iyo sidii looga gaashaaman lahaa fikradaha cidhiidhyoon ee marin habaabin kara dhallinyarada, ayaa waxaa sidoo kale loo soo jeediyey dhallinyaradani sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya, siyaabihii iyo xeeladihii siyaasadeed ee lagaga soo gudbay marxaladihii uu deegaanku soo maray, si ay uga qaataan waayo aragnimo uguna noqoto tub iyo wadiiqo ay u maraan sidii ay ugula dagaalami lahaayeen dhibaatooyinka nabadiidka iyo xagjirnimada. Iyadoo uu hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Maxamuud Mubaaraka, uu dhallinyaradan reer Soomaaliya u soo jeediyey shaqooyinkii ku-dayashada mudnaa ee uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku najaxay ee ay ka midka ahaayeen jebinta aragtiyaha cidhiidhyoon, ka qaybgelinta dumarka dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, xidhiidhka dadweynaha iyo ka go'naanshaha wadaniyadeed ee ciidamada deegaanka oo kaashanaya shacabka. Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, ayaa sheegay in warbixintan ee dhallinyaradani u noqon doonto gasha ay kula dagaalamaan fikradaha xagjirnimada.
Sooyaalkii taariikheed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo nabadgelyada haatan lagu naaloonayaa sida ay ku dhalatay iyo xaaladda guud ee magaranaysaa hadda deegaanka ka jirta iyo magaranaysaa baakejka dhallinyarada iyo shaqo abuurka dhallinyarta loo abuuray iyo magaranaysaa nidaamka loo adraajgareeyey dhallinyarta ay uga qayb qaateen nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban iyo sarreynta sharciga iyo cadaaladda iyo horumarkan xawliga aan ku soconno nidaamka aan ku gaadhnay, in halgan badan iyo dhiig badan iyo nafuris badan ay ku timid.
Dhankooda dhallinyaradan laga soo kala xulay maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay in muddada ay seminaarkan ku jireen ay ka faa'iideen waxyaabo badan uu wax ka tari doona si adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka xagjirnimada, iyagoo dhanka kalena caddeeyey inay la dhaceen amniga buuxa ee ku arkeen muddada ay ku sugnaayeen magaalada Jigjiga iyo soo dhoweynta diiran ee ay kula kulmeen deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaqiiqatan anaga dhowr shay baan ka faa'iidnay. Marka hore ugu muhiimsan tahay bal marka hore inaan horta aan ogaano dowlad deegaanka horumarka ka socdo. Waxaan la kulanay madax badan oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay iyo hogaanka mataqaana ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada. Waxaan arkaynay maanta waxay soo mareen dowlad deegaanka iyo siday mataqaana nabaddiidkii oo la dagaalameen iyo waxyaalihii mataqaana ay heerarkii kala duwan ay soo mareen iyo hadda maalintay taagan yihiin iyo ururada dhalinyarada dalka ka jiro siday oola dhaqmaan iyo awoodda ay ku leeyihiin dalka. Midda ugu muhiimsan waa taas horta inuu qofka dhalinyarada ogaado dalka kale waxa ka jira, dhalinyaradu siday oola dhaqmaan mataqaana dowladda ka jirta dalkaasi. Taas waa midda noogu muhiimsanayd. Tan labaad aan fahnay waxay tahay horta xag jir muxuu yahay, yaana xag jir ah? Su-aasha ugu muhiimsan baa taasa. Dadka qaar waxay haystaan xag jir markii la dhaho inuu qof muslima keliya. Xag jirku muslim kelimaha, waa qof aaminsan fikrad khaldan.
Sharo fiican oo aan uga hadlayna ajendayaashii uu shirka ku qusayay aan heli doono, iyagana waa helna. Waxay ahayd faa'iido fiican bay ahayd. Waxaan u aqaanaa Jigjiga iyo guud ahaan meel kastoo dadka Soomaaliyeed degaana ismaamulka inay yihiin dad si qurux badan noo soo dhoweeyey. Wixii aan ka filanayna wax ka badan baa iyana helnay. Taana waxay ahayd waxyaabihii faa'iidada siminaarka uu keenay.
Xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ceel riiga ka hirgeliyay degmada Goljano ee gobolka Faafan. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdi Cumar.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha oo ka duulaya hirgelinta qorshayaasha xukuumaddu ay diiradda ku saarayso dhinaca biyaha ayaa waxa uu wadaa tallaabooyin uu ku dardargelinayo gaadhsiinta bulshada biyaha nadiifta. Waxaana xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ceeriga ka hirgeliyey degmada Goljanno oo ahaan jirtay goob oomana ah, islamarkaana 4 ilaa 5 jeer daraasaad laga sameeyey oo dhinaca biyaha aan lagu guulaysan, balse waqti xaadirkan xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ku guulaystay in ceeriga xafiisku ka hirgeliyo degmada Goljanno oo soo tuuraya ilbidhiqsigiiba 8 litir, dherarkiisuna uu dhan yahay 172 mitir, biyihiisuna ay yihiin biyo aadu macaan oo waqti xaadirkan dadkiiyo dunyaduba si raynrayn leh ay uga faa'iidaysanayaan biyaha ceelkan xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu uu tijaabada ku sameeyey, iyadoo 24-kii saac ee la tijaabiyey ceelkan riigaana biyihiisu ayna isdhimin. Bulshada ku dhaqan degmada Goljannona ay aad u soo dhoweynayso ceelkan riiga ah ee muddada kooban xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ugu hirgeliyey.
Waxaan u mahadcelinayaa haddii la dhahoy xukuumadda deegaanka Soomaalida. Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Liyu Booliska ee na soo gaadhsiiyey biyahan iyo nimcadan iyo farxadda intan la eg. Dee nabad haddaan lahaynin lama heleen bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, meeshay joogaanba ayaan ku salaamayaa.
Baahidii hore aan biyaha u qabnayna lamaba soo koobi karo. Biyuhuna biyo macaan oo hadda dadka aad iyo aad ugu filaado macaan ba, biyo badanna hadda way ka soo baxeen oo biyihii aan rabnay ah biyo nagu filaan hayay noqotay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta farxadda lama soo koobi karo meeshan taalla.
Runtii waxaan ka cabbaynay laasa yaryar baannu ka cabbaynay. Maantana dee waa la arkaa geelii, dadkii, adhigii, xitaaladii inay ka oonbaxayso.
Awoodda ay u dhacayaan iyo nidaamka iyo maaragtay siday yihiin waa biyo nagu filan, 100% biyo nagu filan oo nagu filan oo baddii ah oo aad iyo aad u macaan oo tayo leh ayaana loo bixiyey. Sidaa darteed aad iyo aad baan u faraxsannahay. Faraxaan naga wax la koobi kara maaha.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cabdixaliim Axmed, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamaya in ceelkani wax weyn ka bedeli doono baahida dhinaca biyaha.
In degmada Goljanno oo muddo badan biyo laga waayey lagu guulaysto in laga qodo ceel aan waxba isdhimin. Sidaa darteed waxaa farxad noo ah in aan maanta ka qayb galno tijaabinta ceelka laga qoday degmada Goljanno oo ay qoday shirkadda Rabaax ay ku guulaysatay.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Goljanno ayaa soo dhoweeyey ceelka riiga ah ee xafiisku muddada kooban uu hirgeliyey, isagoo sidoo kalena tilmaamaya in ceelkani wax weyn ka bedelayo haraadka dadkiiyo dunyaduba ay u qabeen dhinaca biyaha, tusaalena uu yahay ka jawaabidda su'aalaha horumarineed ee bulshada.
Maanta biyahan aan sharabayna aan aragnay waa biyo macaan, waa biyo macaan oo iminka tijaabadiisu ilaa xalay way socdeen. Marka waxaa farxad noo ah ballanqaadkii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed ee ahaa biyo macaan in la gaadhsiiyo oo maanta xaqiiqa ahaan dhab noqday. Waan u mahad celinaynaa.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ayaa inta badan hirgeliyey qorshihii u dejisnaa sanadkan ee ku qutumay dhinaca qodista ceelasha, iyadoo intooda badanna lasoo gebagabeeyey, inta dhiman waqti xaadirkan ay ku dhow yihiin gebagabo. Waxaana xasuus mudan in goobihii ugu daraa ee oomanaha ee Goljanno, Lagahida iyo Xamaro uu ku guulaystay in ceelo rigaga uu ka hirgeliyo, dadkiiyo dunyaduna si habsamila ay uga faa'iidaysanayaan ceelashan kala duwan ee rigaga ah ee xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu muddada kooban uu ugu hirgeliyey.
Maamulka gobolka Erer iyo kan degmada Fiiq ayaa kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaas Fiiq. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Erer, weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Kulan wadatashi ah oo ay ka soo qayb galeen shacabka magaalada Fiiqe, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erara oo booqasho howleed ku gaadhay gobolkaasi, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Fiiqe. Kulankan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erara oo ay wehelinhayeen maamulka degmada Fiiqe ayaa waxay ujeedada kulankani ahayd dardargelinta howlaha horumarineed, waxaana kasoo qayb galay shacabka magaalada Fiiqe, odayaasha degmooyinka Xamaro iyo Qubi ee gobolka Erara iyo qurba joogta u dhalatay gobolka Erara ee ka kala timid dunida dacaladeed oo dhan. Waxaana ugu horreyne furitaankii kulankan ka hadlay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay guddoomiyaha gobolka Erara, mudane Axmed Aadan Axmed.
Shirkan ujeeddadiisa waxaa weeye, maanta waanu dhannahay, Hadday noqon lahayd odayaashii waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan qaybaha kala duwan ee waxaa weeye shacabka gobolka Erer iyo qurba joogtii. Erer shalay maxay ahayd? Maanta xaggee la marayaa? Shalay maxaa nabadgelyada xaggeen ka maraynay? Horumar miyuu jiray? Maanta se xaggeen maraynaa? Xaggeenna higsanayna oon u soconnaa? In la xuso waxaa weeye mar kasta waa laga maarmaan.
Maanta shirkan waxaan halkan kaga hadlaynaa, hadduu Ilaa yidhahdo, deegaankeenna dhammaan dee waan u wada joognaa. Qurba joogtii qurbaha joogtay ee dhibaatada halkaa looga sheegayay lalahaa deegaanka dhibaatadaasaa ka jirta, kanaa ka jirta lalahaa, dadkii dhibaatada lagu sheegayay oo maanta dee nabadda haystaan iyo caafimaadka haystaan oo halkan fadhiya, inaan marka ka wada hadalno shalay maxaan ahayn, maantana xaggeesan u soconnaa, in laga wada hadlan baa muhiim ah.
Sidoo kalena odayaasha ka kala yimid degmooyinka Xamaro iyo Qubi ee gobolka Erara iyo shacabka degmada Fiiqe ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gobolka Erara iyo horumarka baaxadda ballaadhan ee uu xilli xaadirkan ku naaloonaya shacabka ku dhaqan gobolkan iyo waxyaabihii keenay.
Waxaan horay u soo marray dhibaatooyin aad u fara badan oo waxaan ku yidhahdaa dhan kastaba taabanaya, xagga nabadgelyada ha noqoto, xagga horumarka ha noqoto, xagga yacni mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa horumarka dhammaantiiba, biyaha, caafimaadka iyo wixii kaloo la midaba. Waxaad aragtaan isgaadhsiintii oo jiifka lagu hadlayo, jiifka lagu hadlayaad aragtaan. Waxaa kalood aragtaan korontadii oo daily ah, maalin iyo habeen ah, maalin iyo habeen, korontadii oo maalin iyo habeen aad aragtaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Dhankoodana qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erara ee ka kala timid dunida dacaladeeda ee booqashada howleed ee ku yimid gobolka Erara oo u riyaaqay horumarka dhinacyada ballaadhan ee uu sannadihii lasoo dhaafay ku tallaabsaday gobolka Erara, ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay kaalin mugle dhankooda ka qaadan hayaan dhammaystirka howlaha horumarineed ee laga wado gobolkaasi.
Waxa weeyaan horumar baynu u soconaynaa. Waxaan leeyahay oon anugu Fiiq gobolkan Erar leeyahay, aad iyo aad baad u horumarteen, 100% baad horumarteen.
Haddaanu nahay qurbajoogtii u dhalatay gobolka Erer, kolley mashaariic fara badan baan soo marnay. Waxaanu tagnay degmada Xamaro, waxaan la kulannay biyogelin ceel weyn oo biyo macaan laga qoday. Ceelkaasoon biyihiisii markaan dhadhaminay, biyaha de la moodo maxay ahayd kuwa Yurubtaan ka cabno xareedda ah kaba siiba macaanba. Marka aad baan ugu farxnay. Waxaan kolkaa kadib socdaal dheer ku gaadhnay degmadii Wangay. Waxaan halkaa ku soo aragnay mashaariicyo fara badan ee dowladda ay ka hirgelisay, sida bundadii ay kumeelgaarka ahayd iyo tii weyneeda oo 80% la dhammaystiray.
Marka haddaan nahay qurba joogtii u dhalatay, Maxamed Caydiid wuu bilaabay, waad aragtaan. Haddana annaguna kuwo kaleanu bilaabaynaa, waanu u soo soconnaa. Kuwa kalena waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiina waa nabad, wuu idiin baahan yahay. Waa meeshii aad xuduntiida ku aasnayd, waa meeshii aan cidna aadin dhahaynin ya ma madow baa tahay, ma indho yar baa tahay, xaggee tahay, aan cidna ku dhahaynin. Waa meel aad dadkiina aad ku simantihiin weeyaan. Soo dhowaadaan leenahay qurbaa joogta kale, fariintaasaan u diraynaa.
Ama waan yaabnay maanta markii nala geeyey maxay tahay hosbitaalka, waxyaalaha annaga lacagna looga qaado idinka free idiin ah oo weliba dheeraada. Markuu doctoorkii noo waxayna wuxuu yidhi iska dhaaf gabadha dhalaysee, gabadha islaanta kaleeto ama qof kaleetee la socda xataa meesha lagu hayaa lacag baa lagu siiyaa. Adduunka meela ka socota dee waxaas ma jiraan. Annaga hadduu ilmo noo dhalanayo lacag baa nalaga qaadaa, madaxu hadduu ku xanuun lacag baa laga qaadi.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa la isla qaatay in hal meel ah looga soo wada jeedsado dhammaystirka howlaha horumarineed ee laga wado guud ahaanba gobolka Erara, waxayna qurba joogtu sheegeen inay dhankooda kaalin mugle ka qaadan hayaan dhammaystirka howlaha horumarineed ee ka socda gobolkaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Tababar ku saabsanaa qaabkii loo xakameyn lahaay caadooyinkan xun ayaa loo qabtay xubno laga soo kala xulay tuulooyinka hoos yimaadaha degmada Shilaabo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cali.
Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortag caadooyinka xunxun iyo dhaqanada xunxun ee sida gudniinka fircooniga ah iyo guurka qasabka ah ee lagula kaco haween ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi. Xubnaha tababarkan qaadanayay ayaa laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmada Shilaabo, kuwaasi Loogu talagalay in ay si cad uga howlgalaan, islamarkaana ay kahortag ku sameeyaan sida ay u joojin lahayeen dhaqanada xunxun iyo caadooyinkan soo jireenka ah ee lagula kici jiray haweenka. Gudoomiyaha maamulka degmada Shilaabo, Mudane Cabdifitaax Shugri, oo furay tababarkan ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo weliba ka faa'iidaystayaasha kula dardaarmay inay dhaqangeliyaan intuu socdo tababarkan looga hortagayo dhaqanada xunxun iyo caadooyinka soo jireenka. Dhinaca kale, madaxa arrimaha haweenka degmada Shilaabo iyo hogaanka nabadgelyada iyo maamulka ee cadaaladda degmada Shilaabo oo dhankooda ka hadlay islamarkaana kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha tababarkan ee qaadanaya ayaa tilmaamay in caqabad walba oo ka hor timaada ay hay-adaha dowladda goobta ay ku sugan yihiin ay kala shaqaynayaan, islamarkaana tilaabo cad laga qaadayo. Tababarkan ayaa markii labaad ka dhacahaya gudaha degmada Shilaabo, kaasi oo loo qabtay ururada qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin, kuwaasi oo laga soo kala xuray xaafadaha iyo qabalayaasha ay ka kooban tahay degmada Shilaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa macsalaameeyey danjirihii Netherland u fadhiyey dalka Etoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdullaahi Axmed.
Wadamada Etoobiya iyo Netherland oo ah laba wadan oo ay ka dhexayso xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa xidhiidhkooda diblomaasnimo ka sokow waxay iska kaashadaan labada wadan waxyaaba door ah oo la xidhiidha dhinaca horumarka. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mulatu Teshome, ayaa sagootiyey danjirihii dalkaasi Netherland u fadhiyay wadankan Etoobiya, wuxuuna madaxweynaha qaranku ku ammaanay danjire Rimlizuwan inay kaalin mugle ka geysatay sii xoojinta xidhiirka labada wadan intii ay haysay xilkaasi danjirinimo ee dalkaasi Netherland. Geesta kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mulatu Teshome, carabka ku dhuftay inay maalqabeennada dalkaasi Netherland ay yihiin kuwa safka hore kaga jira ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka jira dalkan Etoobiya marka la barbar dhigo kuwa kale ee wadamadaasi Yurubta. Wuxuuna madaxweynuhu carabka ku dhuftay inay maalqabaanadaasi wadankaasi Netherland ay inta badan ka howlgalaan dhanka horumarka beeraha. Wuxuuna madaxweynuhu gebagabadii ugu baaqay maalqabeennada dalkaasi Netherland inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee ka jira dalkan Etoobiya.
Xafiiska caafimaadka ee magaalada Addis Ababa ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo cudurada ka dhasha nadaafad darrada. Faahfaahinta warkani aynu u tallaabna, daawadayaal. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Addis Ababa ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo xanuunada ka dhalan kara nadaafad la-aanta, maadaama waqtiga hadda lagu jiro uu yahay xilli roobaad. Haddaba, madaxa xafiiska caafimaadka ee magaalada Addis Ababa, Mudane Girma Ashanaafi, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in ay laga maarmaan tahay in laga digtoonaado xanuunada ka dhasha nadaafad darrada, maadaama dhowaan magaalada Addis Ababa lagu arkay xanuuno wata shuban iyo matag, gaar ahaan goobaha ay biyuhu maraan ama ay biyuhu fadhiistaan. Wuxuuna mas-uulka intaasi ku daray in xarumaha kala duwan iyo goobaha kala duwan ee cuntooyinka lagu sameeyo, gaar ahaan goobaha laga helo cuntooyinka aan bislaanin oo inta badan ka cunteeya dadka xoogsatada ah ee nolol maalmeedkeeda la tacaalaya, waana meelaha ilaa hadda aan si fiican lagu dabargooninin xanuunadaasi, sida ay warbixintu sheegayso. Sidaas darteed, goobahaasi iyo kuwa kaleba waa muhiim in xoogga la saaro sidii loo xakameyn lahaay wax kasta oo ka iman kara cuduradaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa warkii naga soo gaaray waqti xaadirkan deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Anigii asxaabta igala qayb qaadatay timinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.